Oo wada socdaa isdilay. Waxaasoo dhama ismay dilin, waxaa isdilay laba aragtiyood. Wal isma dhaqaano, waa isbaranaynaa.
Inuu noqdo horta mid ka soo noqda. Waxaan halkan markaa aan rabaa inaan raaligelin yar uga diro garaadadii iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Qubanahaygan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa saddex arrimood. Maanta qubanahaygu aad buu ballaaran yahay. Arrinka koowaad aan kusoo qaadanayaa waxa weeye ninkii Firdhiye la oran jiray ee hogaamin jiray tiim Garaad Cali oo sheegay sirtii dagaalka Laascaanood iyo sababtay u dagaalamayeen, iyo arrin dad badani ka dahsoonaa oo reer Hargeysa qudhooda been ka sheegayeen, oon videogiisa halkaa idin soo dhigi doono, videoga kala khilaafsan halkaa idin soo dhigi doono. Waxaa intaa xigta guddidii Garxajis oo maanta dhallinyartii buurta Gacan Libaax saareed intii hambada ahayda ku hadhay kasoo xaaqday. Hal qof maanta buurta Gacan Libaax ma joogo. Waayi taana waa idin hayaa iyo caddayntii hubkiina ka maaragtay ka xareeyey. Waaye waxa kaloo aan soo qaadanaynaa nin la idhaa Qabar Sugaani oo yidhi raaligelin baa bixinaya. Ninkaasoo fanaan ah oo fanaanta reer Somaliland ka mid ah, hal iyo laba ayaa inankaa yar ku odhanaya. Ninkaa dhalinyartaa ee fanaankaa dhowr jeerna halka waa kala hadlay mar uu joogay meesha Nairobi la idhaa lahaa waa lay taagay, halka fariin baa uga diray. Ninkaa dhalinyartaa waana dhalinyarta aan taageero ka mid yahay ee aadka u wanaagsan. Waa yahay, waxaan kaa codsanayaa haddaad Facebook ka daawanayso baalka soo follow garee, like gare, commentigana waxay raygaa ku reeb. Haddaad follow garaysato muuqaalada dambe waa daawan kartaa. Haddaad YouTube ka daawanayso waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe-ta saar, muuqaalka like garee, commentigana waxay raygaaga isagana ku reeb. Waayahay, intaa marka laga yimaado aanu gudagallo. Horta ooda dhacmood siday u kala guraa, siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Bal waxaan soo qaadanaya horta ninka fanaankaabaa ugu fudude, bal hadalkiisa uu leeyahay raaligelin iyo waxaa bixinaya beeleaga.
Eeyo inuu noqdo horta mid ka soo noqda. Waxaan halkan markaa aan rabaa inaan raaligelin yar uga diro garaadadii iyo maxaa yeelay bahdii dhaqanka iyo dhammaan reer Laascaanoodba inaan idhaahdo iga raalahaada ilmaadeerayaal reerro iga soo dhacay.
Waayahay, inaad daawateen hadalkiisu waa dheeraa, intaa yar baan kasoo qaadanaya, waa layga gar helay, waxbuu akhriyayay aad u fara badan. Intaa yare raaligelinta ayaan kasoo qaadanaya. Oo horta ninkaasi waxa uu si ba'an usoo jafay ama usoo aflagaadeeyeyba haddii aan idhaahdo garaadada reer Sool buu soo aflagaadeeyey ninkaasi. Waa nin fanaana dabcan, raaligelintaan horta in laga qaataan rajeynayaa. Horta asagana hal mid baan ku odhanayaa. Horta sidiisaba ninku markuu yahay qof fanaana ama qof majaajilayste ah, waxa uu wadaa, waxa uu saaran yahay doon. Doontaasi Soomaaloo dhan bay ka dhex maaragtay ka luumaysataa. Qabele iyo dowlade iyo dad islaynaya iyo waxaa lama galo, baddaa lama galo. Haddii aad gelayso oo dowladdaada taageerayso, codkaaga lagu taageeraa iyo fankaaga, laakiin aflagaada laguma taageero. Marka horeba arrinkaa waad ku khaldantay oo aad iyo aad waad ugu degdegtay baan ku leeyahay, Qamarow. Sida oo kale waxaan arkay dhalinyar aad u waaweyn oo kaa waaweyn adiga, kaa social media kaaga khibrad badan oo ku dhiirigelinayay oo lahaa ha fanaankii wax fiican buu yidhi, waxaasuu yidhi. No, oo kama raalli ahaa maata horumarkaaga aanay raalli ka ahayn. Nin ragaa tahay, waad khaldantay. Waxa weeye raaligelintana in lagaa qaato waan rajeynayaa. Waxaa jira horta keligaa maad qaldamin, niman dhanoo youtuberaa baa jira, madaxweyneyaal u hambaliyeeyaan, madaxweyne magaciisa xuso oo haddana every time Muuse Bixi caayo, madaxweynaha Muuse Juudaan sidan Muuse Qomuluud waxaa yidhahda baa jira oo weligoodna raaligelin bixin, kaana caansan social media, kaana lacag badan, kaana magac weyn baa jira. Laakiin adiga haddii aad intaa garatay, adigu hal ere yidhi, war aad baad u wanaagsantahay, saa kuwad baan ku leeyahay. Waxaana kugula dardaarmayaa hadalka aad cid ku odhanayso qalbigaaga soo mari. Waayahay, ninkaan Qabar Sugaal isaga intaasaan kaga imanayaa. Waxaan tegayaa, aan u tegayaa arrinka weyn haynoo dambeeye, dhankii buurta Gacan Libaax. Meeshii buurta Gacan Libaax had waa lagu kala hagaagay. Ninkii Cadda Gude wiigag bay meeshaasi ku qaadatay fadhigeedu. Gaadhigii waa kii soo celiyey oo idinka ogeyd guddidii Garxajis ee uu hogaaminayey. Meesha dhalinyartii waxay u soo qaadeen hilbaha ciidanka, hilbaha loo hiifaha loo qaaday, ma maqashay?
Dhalinyartii maanta way soo raacday. Maalin hore halkan waxaan ka idhi guddida Garxajis waxaan rajaynaya dhalinyarta laba isoo soo raacaan, mar haddii gaadhigina celiyeen inay iyaguna is soo raacaan oo Hargeysa iyo meelaha isku soo raacaan baan rajaynaya baa idhi. Ilaahay riyadii waa rumeeyey. Maanta guddidii Garxajis iyo dhalinyartii buurta Gacan Libaax way isa soo raacday, waa kuwa sawiradoodii. Waxa weeye arrinkaasina waa inaga laalaabmay, waa inaga dhammaaday. Waayahay, maxaa haddaba halkaa aynu usii dhigaynaa dardaaran ahaan, ama hadday wax ka soo noqdaan oo kale, maxaan halkaa kusii habboon? Meesha ereyaan kaga tegayaa, ereyada aan kaga tegayaa waxa weeye nimankaas guddidii Garxajis ahaa, nimankii Habar Jeclo ee guddida ahaa, wixii ay u dooreen ee maaragtay wixii ay yidhaahdeen, qodobadii ay soo saareen, wixii ay Somaliland hore ugu sii soconaysay, wixii dhankooda ahaa, qodobadii dhankooda ahaa, waxay u qaateen si gobonnimo leh bay u qaateen. Hadday tahay ciidan lasoo dejiyo, hadday tahay magtii, haddii ay tahay arrimihii kale nabadgelyada, sida ay tay bay u qaateen. Waayahay, dhanka xukuumadda ayagana qodobadii loo soo deji, qodobadii maarata ay hordhigeen si fiican bay u qaateen, intoodii badanoodna waa fuliyeen, halka guddiga Garxajis ay wada fuliyeen. Inta ay xukuumaddu aanay weli fulin, dee dabcan waa in maaragtay soo socota oo marka horeba aan suurtagal bahaynba inay fushaan. Waa sida doorashada waqtiga la qabanayo oo kale, labada doorashada soo horeysa oo kale, samaynta xeerka oo kale. Waa arrimahaas, arrimahana sideedii iyo sidii ugu quruxda badnayd ayay xukuumaddaasi wadaa. Waayahay, waxaan halkaa kaga tegayaa maanta cidda ay wax ku hadheen ee arrinkeedu kolliba arrinka weyn lasii saaray waxa uu ahaa xukuumadda. Hadday tahay inay arrinkaa kasoo gaadhsiiyaan, mar haddii dee doorashadiiba la cayimay, waxa inoo hadhay waa olola un. Waxaa sanad weeye waxa maanta hadhay sanadkaa inay xukuumaddu intaa yar cagta sii mariso, qodobka waxyaabaa isku sii hagaajiso, aanay doorashadaasi maalinna ka horumarin, maalinna ka dabamarin. Waxa weeye intaasna halkaa xalbaan uga sii tegayaa. Maanta waxaan markhaati ka ahay inay guddidii Garxajis iyo wixii maanta maaragtay loogu taliyey ee tolku ugu taliyey inay qaateen. Waxaana sugaynaa xukuumaddu inteedii badan ayaguna qaatee, intaana inay dhammaystiraan. Intaas waa maaragtay waa iga nuxur. Somalilandna waxaa dhibteeda ka talinaya qofkii hadday buur noqoto iyo hadday ammaan darro dambe noqoto qofkii ku kaca, iyo haddii ay tahay waxaa loogu taliyey qofkii ka leexday ee uu damaca galo ayaa maanta Somaliland duminaya. Intaas waa dhaxalaa idinka tegey, waana hadalla aan meesha kaga tegey. Indhaheenna iyo aragtideenna iyo waxa weeye ciddii gaadhaana way wada joogi doontaa insha Allah. Waayo taas iya intaasaan ku laabayaa. Meeshii Laascaanood ahayd oon tagno. Ninka hadda la yidhaah ninkan maamula meesha ee hadda afhayeenka u ah ee Master Firdhiye ma aha nin munaafiqa. Ninkani ma aha nin munaafiqa. Ninkii wuxuu yidhi nidaamka aanu u dagaalamaynin may ahayn in la gumeeyey reer Laascaanood, may ahayn in la gumaaday reer Laascaanood, may ahayn in Dhulbahante la neceb yahay, laakiin waxaanu u dagaalamaynay, wuxuu yidhi, waxay ahayd inay Somaliland, inaanay Somaliland waddan noqon, inaan Soomaaliya la kala jarin ayaanu u dagaalamaynay ayuu yidhi. Hadalkiisana waa idin tusayaaye, bal horta hadalkiisa ila eega.
Yaa isdilay? Ma waxaa isdilay Harti iyo Isaaq? Ma waxaa isdilay Dhulbahante iyo Fiqishiniya wada socda iyo Somaliland iyo Isaaqoo wada socda isdilay? Waxaasoo dham ismay dilin. Waxaa isdilay laba aragtiyood, aragti midnimo doona iyo aragti gooni goosada.
Inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Ninkaasi ma aha nin beenaalo ah, ninkaasi ma aha nin beenaalo ah. Hadduu xataa ninku kula dagaalamayo laakiin uu runta sheego, waa loo hambaliyeeyaa, waa loo hambaliyeeyaa. Wuxuu kaaga dhow yahay ka Hargeysa jooga ee lahaa Dhulbahanta la dulmiyaya. Wuxuu ka wanaagsan yahay ka Hargeysa dhex fadhiya ee lahaa Dhulbahanta madfac lala dhacay. Kaasuu ka wanaagsan yahay ka maanta kule saasaanu dagaalamaynay. Anigu hore waxaan idinku sheegay dagaalkani maaha aragti qabiileed. Ninka Dhulbahante ee lagu yidhaahdo Isaaq baa doonaya yoocada qaata oo Ingiriis baa siiyey, dabcan wuu og yahay ninka Dhulbahante maaha nin xanuunsanaya, maaha nin xanuunsanaya, laakiin shaarka la maaragtay la gashanaa ayaa ah shaar Dhulbahantaysiya. Waar ina Cambaashe oo nin Dhulbahanta ayaa lagu duulay oo dilays yidhi. Waxaa laga soo qorsheeyey meel fog, waana nin Dhulbahantaa. Sababtoo ah looma eegeyn Qoladii qabiilkiisa ee waxa lala dagaalamayay qadiyadiisa. Ina Cambaashe sababta loola dagaalamayay may ahayn qabiilkiisa ee waxay ahayd qadiyadiisa. Muuse Bixi shayga lagu caayayaa maaha qabiilkiisa oo Isaaq inuu yahay, Habar Awal yahay maaha, laakiin waa qadiyadiisa inay Somaliland inay waddan noqoto in uu doonayo weeye. Bahasha horta sidaa uu ogaada. Bal Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hadalka farqiga u dhexeeya tusay. Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu yidhi? Habar Awal isma naqaano, waa isbaranaynaa. Bal waa kan asagoo leeg.
Waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma dhaqaano, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa Habar Awal.
Inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Noocaasoo kale waxaa la yidhaahdaa dagaalka noocan oo kale waxaa la yidhahdaa dagaal furfur. Tusaalaan maanta idin siinayaa. Anu dhalinyartu inay horta sidaa u fikra ay u fikiraan anu aadaan u jeclahay. Cid iga fikir duwana ayaday u taallaa. Maanta ninka dabcan Boorama jooga ee kula Samaroon way dulmantay, Somaliland way ku dulmantay, waa madaxweyne ku-xigeen iyo waxaasay leedahay, madaxweynenimada waa laga ilaaliyaa. Dabcan waa nin wax kala aaminsan, waana tabtaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddii aad dagaal gasho na wuxuu ku odhanayaa un anigu Somaliland baa diidanaayo, laakiin Samaroon weligeed sharaf bay lahayd. Ninka Garxajis ee isagoo maayirka Hargeysa iyo kii Burco iyo kii Ceergaababa leh kule waan dulmanahay oo madaxweyne laga ilaaliyaa, micnaheedu waxa weeye waa sidaasun. Hadhow talo wuxuu ku odhanayaa Somaliland doonayay. Sida oo kale kan doonaya laba qabiil inay waddanka ku ceshadaan, inay yidhaahdaan jeegaan baana la yidhaahdaa, inay tusaale ahaan qofka aqoon-yahanka ee dabcan reera iyo qofka aqoon-yahanka ee reer ah inay mar kasta hayb ahaan qofka aqoon-yahanka ee reerka ay raacaan. Iyaguna waa qaar doonaya inay dee maaragtay hab maangaabnimo ah dee Somaliland ku ragaadiyaan oo aan qarannimada raalli ka ahayn.